Waxayna ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: Shirwac Jaamac Shire Geesood, 200 oo jeedal, 10 sano xarig ah iyo 4620 oo xuquuqda gabdhaha ah. 3520 Xamdi baa leh, 1760na Ridwaan. Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, 100 jeedal, 8 sano xarig ah iyo 2560 oo ah xuquuqda Ridwaan. Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, 100 jeedal, 7 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Yaasir Maahir Xaashi, 200 oo jeedal, 6 sano xarig ah iyo 3520 oo ah xuquuqda gabdhaha, 1760 Ridwaan, 1760 Xamdi. Cabdirasaaq Xoosh Jibriil, 100 jeedal, 5 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Gabdhaha mid kasta xaqeedu markii la isugu geeyo waa sida tan: Ridwaan xaqeedu waa $6,080, Xamdi xaqeedu waa $8,140. Fiiro gaara: wiilasha xabsiga hadday dhammaystaan lama sii dayn karo iyadoon la bixin xaqa gabdhaha. Culimmada xukunka gaadhay: Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Xasan Daahir Cali Cabdi, Sheekh Yuusuf Xasan Xuseen iyo aniga oo Mahad Cabdulaahi Maxamed ah. Xoosh Jibriil, 100 jeedal, 5 sanoo xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Gabdhaha mid kasta xaqeedu markii la isugu geeyo waa sida tan: Ridwaan xaqeedu waa 6000, 8 sano xarig ah iyo 2560 oo ah xuquuqda Ridwaan. Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, 100 jeedal, 7 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Yaasir Maahir Xaashi, 200 oo jeedal, 6 sano xarig ah iyo 3520 oo ah xuquuqda gabdhaha, 1760 Ridwaan, 1760 Xamdi. Cabdirasaaq iyo 4620 oo xuquuqda gabdhaha ah, 3520 Xamdi baa leh, 1760na Ridwaan. Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, 100 jeedal. Waxayna ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: Shirwac Jaamac Shire Geesood, 200 oo jeedal, 10 sano xarig ah.